Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Munaasabadan oo ay si weyn u soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, bahda isboortiga, ururada haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Munaasabadan ayaana isugu jirtay guddoonsiinta koobka ciyaaraha kooxda SYL ee Horseed oo ku guuleysatay koobka ciyaaraha dhalinyarada degmada Jowhar iyo maalinta dhalinyarada adduunka oo si weyn looga xusay magaalada Tan Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xubno ka socday ururada dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo iyo xubno kale oo ka socday ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhalinyarada degmada Jowhar, mas'uuliyiinta meesha fadhiso waxay mar walba mas'uuliyiinta waxaanu sheegaynaa haddii aanu nahay dhalinyartii degmada Jowhar inaan mar walba diyaar u nahay horumar walbo ee ku saabsan degmada iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, inaan wasaarad walbo, guddoomiye walbo iyo mas'uul walbo inaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano. Si gaarana munaasabadan maanta waxaan ugu mahadcelinayaa bahda wasaaradda isboorti, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay ugu horeeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Midnimo, horumar, wanaag, dowlad wanaag, dee inaan ka wada shaqeyna dhammaanteen. Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha dowladda Hirshabeelle waxaan ugu mahad celinayaa juhdiga ay gelinaysa horumarinta dhalinyarada. Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha sida ay horumarka ugu shaqeynayso xaqiiqdii lama soo koobi karo. Bulsho kastaba waxaa lafdhabar u ahaa dhalinyaro. Wasaaradda waxay tubta saartay wadadii horumarka. Wasaaradda waxay ka shaqaysay degmooyin badan ee waxay ka sameysay garoomo ciyaaro. Sidoo kale caasimadda dowladda Hirshabeelle waayadan aan rajeynayna in garoonka ugu weynaa, sida wasiirkii wasaar agaasimahaba ay noo ballan qaadeen, in garoon cagaaran laga sameeyo.
Intii waxaan dhihi karaa xafladdan waa mid i qiiro gelisay. Waxaana leeyahay intii soo agaasintay, waxaan leeyahay ha noogu soo celceliyaan sanad kastaba. Waxaan rajaynayaa inay iyadoo intaan ka ballaaran, maxaan ku idhahdaye, aan isla xafladay doono.
Guddoomiyaha isboortiga degmada Jowhar Cabdulaahi Sey iyo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Cabdirasaaq Al Cadaale ayaa dhankooda munaasabadani ka hadlay.
Aan soo wadnay muddada 12-ka maalin SYL guulaysta. Guulaystayaasha waxaan leeyahay guulaysta, laga guulaystayaashana waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Aniga waxaan si qaasa uga shaqeeyey 10 degmo ka badan oo aan ka qabanay maaragtay isdhexgalka dhallinyarada iyo horumarinta isboortiga. Runtiina 10kaas degmo waxaan ka helay khibrad aada u weyn. Maalmihii dambena waxaan ka shaqeeyey magaalada Jowhar, waxaana ku faraxsanahay inaan bartay dhallinyarada dowladda Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan, waxaanan maanta aqaanaa duruufahooda.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca dib u heshiisiinta Maxamed Tuxbow Cabdi ayaa munaasabadani ka hadlay.
Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo ugu horeeyo wasiir Maxamed Caynte, kaalinta mugta leh ay ka qaateen inay hormariyaan dhallinyarada oo ku asaysan isdhexgal bulsho, nabad iyo dhan walba igoo ka shaqeeyey dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo asagana dalkan iyo dadkan wax badan u qabtay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xubnaha labada gole ee Hirshabelle oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhankooda munaasabadani ka hadlay.
Waa maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada reer Hirshabeelle, dhalinyarada degmada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeto waxaa uu hambalyeynayaa dhalinyaradii ku guuleystay kubaddii cagta SYL iyo dhalinyarada gabdhihii baasketka ciyaaraya ee gobolka, kooxda Horseed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Munaasabadaani waa laba aan leeyahay oo ku saabsan tahay guddoonsiinta koobkii kooxdii ku guulaysatay iyo xafladdan. Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaad moodaa mid ku dayasho mudan, maxaa yeele firfircooni dheeriya ayaa ka muuqato siday isugu duuban yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu.
Yiraahdo inaad hor u sii wadaan, sababtoo ah ciyaaraha kubadda cagta iyo ama ciyaar walba waxay tahay isdhexgalka bulshada.
Waxaan idinka rajaynaynaa in koobkan maanta dhammaaday aad ku soo xiji doontaan koob Serie A ah, kaasaas dadka reer Jowhar ay xiiseeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed oo furay dhankiisa munaasabadan waxa uu fariin dhiirigelin ah u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle.
Dhallinyaradayna waxaan ugu baaqayaa inaysan noqonin kuwa sugo codkooda in la maqlo, ee ha noqdaano codkooda kuwa ku dhisa nidaamka horumarkaaba iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Ha noqonina cudud sugayso in la adeegsado, ee noqda cudud dhisayso qaranka Soomaaliyeed. Ha noqonina mustaqbalka fog kuwa sugayo, ee noqda hogaamiyaasha maanta ee u taagan dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle. Ha noqonina kuwa sugaya isbeddelka, ee noqda kuwa abuura isbeddelka. Ha noqonina kuwa codsado in loo oggolaado booska ay leeyihiin, ee noqda kuwa buuxiya booska ay ku habboon yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Hirshabelle Elyaas Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan, asigoo dhinaca kale kusoo dhaweeyay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Hirshabelle Mudane Maxamed Caynte oo dhankiisa soo xiray munaasabadda.
Maanta waxaa waaye International Youth Daygii maanta ayuu noo hirgelay, inoo qabsoomay. Waxaa waaye dee dunidoo dhanaa laga dabaaldegayaa, annagana waxaa waaye waa dabaaldegaynaa. Eventiska maanta si qurux badan oo nooga dhacay, waan sii joogdeyn doonaa intii, maxaa la yidhahdaa, aan joogno wasaaradda. Qorshayaasha wasaaradda wasiirka igaga dambeyn doono oo ku hadli doono.
Ujeedka guud ee laga leeyahayna waxaa waaye dhallinyaradu inay, maxaa la yidhaahdaa, qayb weyn ku lahaadaan nabad dhiska. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dhallinyaro caasimadda ah oo nabadoonno ah, ayagoo weliba da'dii dhallinyarada ku jiro aynan cero ka soo bixina. Waxaan rabnaa in nabadoon hebel la dhahayo rabnaa hadduu Alla idmo inay ku gaarnay rabaan tababaro la siiyey, la shaqayn dowladooda inay ku gaaraan rabnaa hadduu Alla idmo. Marka mashruucaas isaga ah kun iyo dhowr boqol qof aa tababar uga faa'iidaysatay, 56 dhalinyarahna si gaar ah waxaa loogu tababaray, maxaa la yidhaahdaa, xalinta khilaafaadka iyo helidda meelaha ay ka dhici karaan khilaafaadka. Waxaan maanta si official ah u launch garaynaynaa samaynta Youth Advisory Council, kaasoo ka kooban 13 xubnood oo hadduu Alla idmo si xur ah oo xalaal ah loo dooran doono. Dhalinyaro, qof walba oo dhalinyaro ah oo wiil iyo gabarba leh ee reer Jowhar ah ayaa hadduu Alla idmo soo dalban karo. Ayagaasaana hadduu Alla idmo si fair ah waxaan rabnaa inay insha Allahu tacaala ay uga guulaystaan, ay u matalaan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.